Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka ee Somaliland. Iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa istuudiyaha idinkaga soo gudbinaa. Barnaamijka waxay nagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qarankana aa kaga qayb qaadataan khadadka telefoonada. Barnaamijkan caawa oo aynu qodobo muhiima kusoo qaadan doono, adduunyada waxaa ka taagan xaalad jahawareera oo uu abuuray xanuun lagu magacaabo coronavirus, kaasi oo ugu horeyntii ka dilaacay magaalo ku taala dalka Shiinaha oo la yidhaahdo Wuhan. Xanuunkan oo abaaraya saableyda ibni aadamka, bahda culimada caafimaadkuna ay sheegayaan inuu yahay xanuunada u kala gudba dadka iyo xayawaanka, oo uga soo gudbay xayawaan islamarkaana sidaa aadmiga kusoo gaadhay, ayaa waxa uu keenay in uu dunida si xawliya ugu faafo, isaga oo waqti xaadirkan laga soo sheegayo in ka badan 183 dal oo adduunka guudkiisa ku yaala. Xanuunkani waxa uu saameeyey dhaqaalihii adduunyada, isu socodkii, siyaasaddii iyo geesihii kale ee nolosha, waxaana uu ku dhacay ilaa iminka qiyaasaha la sheegayo in ku dhow 260,000 oo qof, iyada oo ay ka bogsadeen dad ku dhow 90,000 oo qof, islamarkaana uu dilay dad ku dhow ama ka badanba 10,000 oo qof. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada xanuunkan sida deg dega ah u fidaya feejignaanta ka galay ee xuduudaheeda iyo marinadeeda hawada iyo kuwa dhulkaba, meelaha dadku ay isaga gudbayaan sida aadkaa ula socda. Waxaynu haddaba barnaamijkan oo ay horena inoogala qayb qaateen, islamarkaana inta ugu badan ay fariimo inoo soo mariyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, kusoo qaadan doonaa xaaladda ay Somaliland kaga gaashaamanayso xanuunkan iyo siyaabaha ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada xanuunkaasi uu ka sameynayo dalalka aynu dariska nahay, qaaradda Afrika iyo adduunyada guudkeedaba. Sidoo kale waxaynu wax ka baran doonaa meelaha uu saameynayo, dadka uu asiibaya ama uu nugeyl ka tirsanayo ee laga yaabo haddii aan si deg deg ah looga gaadhin inuu dili karo, sida ay culimada caafimaadku sheegayaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xaaji Cumar Maxamed oo isna ah dhakhtar qaabilsan ama ka mas-uula qeybta gargaarka deg dega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Kusoo dhawaada Cabdiraxmaan iyo Xuseen barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhownahay.
Sidaan hordhaca barnaamijkaba ku sheegayey, coronavirus oo naanays ahaan loo soo gaabiyey COVID-19, adduunyadii xaaladda uu geyeysiiyey waynu aragnaa. Wadamadii ugu awoodda badnaa adduunyada sheeganayay oo Maraykan iyo qaaradda Yurub dalalka ugu horreeya ay ka mid yihiin, dad badan buu ka laayay, waa la kala xidhmay. Bal aniga iyo daawadayaashaba waxaad nooga warantaan, maadaama idinku 24-ka saacadoodba heegan ku jirtaan, xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunkan. Aan ka horeeya Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maanta oynu joogno bishii Maarij 19-keedii in dadweynuhu ay aada iyo aada u og yihiin waxyaabahan adduunka ka dhacaya ee bahalkan la yidhaha coronavirus. Marka ay dee kuwa feejigan yihiin oo ay in badan maqleen waxa la yidhaha coronavirus inuu keeno. Coronavirus oo maxaa tahay weeyi? Coronavirus wuxuu ka mid yahay fayrasyada cudurrada keena dadweyne iyo xayawaanba. Marka waxaa la leeyahay viruskani waa coronavirus baa la yidhaha. Waa xanuuno horena wuu keenay, xanuuno yaryaroo xataa durayga ay ka mid tahayna wuu keenaa. Marka qoyskaa la yidhaha coronavirus ayuu ka mid yahay.
Marka xanuunadii ka horeeyey kan ee uu keenay waxaa ka mid ahaa xanuunkii la odhan jiray SARS ee la yidhi shimbiruhu ka yimaadayo Shiinaha ku dhacay.
Oo isna nooc hargab ahaayo.
Oo nooc hargab ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa mid kaloo MERS la odhan jiro, wadankan Sacuudi Arabia ku dhacay.
Oo
isna sidaas oo kale ahaayo, duray hargab xumaaday ahaa. Marka kanna waa kaasoo kale, waxaa la yidhaahaa coronavirus baa keena. Ka SARS buu u dhadhow yahay siduu yahay. Marka cudurka keenana waxaa loo bixiyey COVID-19. Waxaa loogu bixiyey COVID-19 waxa weeyaan waa coronavirus infection disease, coronavirus disease oo soo bilaabmay sanadkii 2019-kii. 19-ku waa caynkaas. Marka waa cudurka calaamadihiisuna waxa weeyaan qufac iyo xumad iyo neeftoo qofka ku yar adkaata inuu neefsado. Marka waxaa la odhan karaa waa hargab ka yar weyn hargabyadii caadiga ahaa, oo aan waayo wuxuu uga wen yahay waxa weeyaan amba uu u fidaya waxa weeyaan markii hore viruskani xayawaan buu ahaa ku ekaa, xayawaankiibuu kasoo gudbay, wuxuu u yimid biniaadmigii. Biniaadmigii markuu ku dhacayna biniaadmigii isagiibaa isku gudbiyey, dabeetana saasuu u fidayaa. Waa wax aan markii hore loo haysan, jirka biniaadmiga aan u haysan difaac. Dabeetana markii uu ku dhacay wuu fiday, dadkii kale u fiday. Marka wax hargab xumaaday un baanu odhan karnaa.
Cabdiraxmaan, siduu u fidayaa? Ma taabashada, ma neefta dadka oo isgaadha, siduu u fidaya?
Inta badani waxa weeyaan qof buu ka fiday, qof buka ayaa qof horta aan bukin u gudbinaya. Sidee buu ugu gudbinaya? Waxa haddii qofkii kale u dhow yahay oo qofkani uu qufaco, quficiisii ayay soo raacaysaa, ayuu soo raacaya, dabeetana qofkii kale saa ugu tegaya. Marka waa labadii qof ee markaa aada iskugu dhow. Qofku markuu qufaco, uu matalan ba hadduu gacantiisa ku qufaco oo gacantaa qof kala salaamo, qof wuxuu fayruuskiibaa qofka ka gudbaya, qofkii kale u gudbaya. Dabeetana qofkii hadduu afkiisa iyo indhihiisa iyo taabto, sidaasuu ugu gudbi karaa. Waxaa kaloo dhici karta qofkii inuu qufaco amba uu hindhiso, oo ku hindhiso matalan ba meel, yani kursigii, miiskii, dabeetana miiskii uu bahalkii isdul taago.
Waa viruskii.
Waa viruskii keenayay. Dabeetana qofkii kale ee qof hadduu yimaaduu taabto meeshii, dabeetana dee sidii hore ee qofkii salaantii oo kale, ma garanaysaa, uu dabeetana indhihiisii taabto amba sankiisii taabto, dabeetana saa ugu fido. Si kale oo uu u fidaya waxa weeyaan hawadu ka fidaya, si kaloo ugu fidayo amba taabashada jirka caadiga ah kuma fidayo. Wuxuu ka gelayaa un qofka afka iyo sanka, labadaa meelood, amba meel dee matalan ba jeexan oo biniaadmiga hadday jeexan tahay. Laakiin inta badan waxa weeyaan qofku wuxuu ku fidayaa qofkii oo soo uu ka yimid bukay oo qofkii kala gaadhay siduu ku
meelaha bulshadu wada isticmaasho, tusaale ahaan qalabka oo kale, goobaha internetka, meelaha telefoonada laga dirto, suuliyada oo kale, bal ka waran iyaga ma?
Wuu ku fidi karaa. Waxa weeyaan wuxuu ugu fidayaa waxa weeyaan qofkii qabay baa ku qufacaya. Markaa dabeetana fayruuskii baa soo raacaya, albaabkii la furayey ayuu gaadhayaa, meeshii kale ee la taabanayey buu gaadhayaa. Marka qof kale hadduu yimaado oo meelihii taabto ayuu sidaa ugu fidi karaa.
Way Cabdiraxmaan, waxaa la sheegayaa xanuunkani 2% inay tahay dhimashadiisu. Anoo ujeeda 100 qof markuu ku dhaco, haddaynu dadweynahayna daawanayo fahansiino, waxaa la qiyaasayaa 100-kaa qofku ku dhacay laba ama in ka yar inuu dili karo. Haddii uu 100 qof ku dhaco, labada qof yay noqon karayaan?
Waa horta intaa ilaa imika dee inta la arkay waa sidaa. Waxa weeyaan xanuunkani wuxuu kaga duwan yahay kuwii kale. Mid waxa weeyaan waa mid aynu odhan karno waa dhibaato, midna waxa weeyaan runtii wuu ka khafiifsan yahay oo waxaa la odhan karaa xagga dhimashada weeye. Tan dhibaatadii waxa weeyaan dad badan buu ku fiday oo Shiina matalan waynagii adigii imika sheegayay 260 buu marayaa maanta Adduunka oo dhan.
adduunka oo dhan.
Markaa dad badan ayuu haleelay weeye, dad badan buu ku dhacay. Taa wuu ka yar badan yahay kuwii kale SARS-ka iyo MERS-ka la odhan jiray.
Laakiin
oo in badan, laakiin dhimashadiisu way ka yar tahay, 2% amba wax ka yar ayuu dilayaa ilaa hadda intii la arkayey. Dadkaasina waa dadka amba aada u waaweyn amba xanuuno kale qabay oo matalan ba hadday dee jiifeen oo kansar qabeen oo dee wax dhibaato kale ay qabeen Ha, ayuu dabeetana cudurkii de markuu ku dhaco qofkii uu sanbabadiisii matalan ba wax yeelo, Markii horena wax cudur wax kala qabay, dhibaato kala qabay.
ama xanuunadan lala noolaado ee Oo difaaciisu hooseeyey.
Dee difaaciisu hooseeyey. Dabeetana markaa dee wixii baa isbiirsanaya. Dabeetana qofkii inuu dhibaato weyn u keenaa laga yaaba. Marka dadka waaweyn amba dadka qaba dhibaatooyin kale ayuu ugu badan yahay dadku dilaya. Laakiin dee dadkoo dhan wuu ku dhici karaa, qof yar iyo qof weyn.
Waanu dili karaa.
Inkastoo dadka waaweyn ay ugu badan yahay inta ku dhacaya, waanu maraya dadka, oo taa weeyaan mushkiladiisoo dad badan buu ku dhacaya.
Kabax miyuu leeyahay?
Inkastoo la yidhi caruurta yaryar inta badan aad ba uguma dhaco oo aad bay u yar yihiin. Intuu ku dhacay had iyo goor waxa weeyaan inta dadkii waaweyn ee 40, 50, 60 wixii ka weyn ayuu ku dhacaya.
Carruurta difaacoodii baa markaa sarreeya.
Waa la odhan karaa taas.
Waxaa kaloon ku weydiinayaa, xanuuna waxaa jira dadka markay ku dhacaan hal mar aan dib ugu soo noqonin oo la yidhaahdo kabax buu xanuunkaasi leeyahay. Ma la mid ba mise waa sidii durayga
Horta weli xanuunkani wuu cusub yahay oo imku 2-3 bilood baa la og yahay. Laakiin dee inta badan xanuunadan la yidhaha fayruusyadu qofka markay ku dhacaan mar labaad inay ku dhacaan way adag tahay, waayo qofkii biniaadmigii wixii buu garanaya, jirkiisiibaa abuuraya wixii uu isku difaaci lahaa. Fayruus kale markuu mar labaad usoo galo, difaac buu haystaa, dabeetana difaacii buu isku difaacayaa. Marka inaanu ku dhicin baa laga yaaba.
Way mahadsan. Xuseen, maxaad ku daraysaa intaa saaxiibka Cabdiraxmaan ka sheekay?
De horta intii u muhiimsaneyd loo baahnaayo o dhan waxaad moodaa Doctor Cabdiraxmaan inuu dhameeyey. Waxaan ku darayaa un saddex shay oo keliya. Mid waa tii u dambeysay aada lahayd, difaac ma leeyahay kani? Sidaa uu dhakhtarku u sheegay, waxa weeye inta badan fayrasyada difaac way leeyihin, laakiin coronavirusku mid buu kaga duwan yahay, iyo gaar ahaan kuwan ku dhaca neef mareenada. Mathalan kuwan influenzaha keena.
Influenzuhu muxuu ahaa?
Waa nooc durayga un kamida, hargabka kan loo yaqaano.
Hada waa inaanu kula garanee.
Waxaa jira sanadkan mid baa laga yaabaa inuu maro dadka. Isla kii ayaa isbeddel yari
Wuu ku imanaya.
Ku imanaya. Dabeetana sidii mid cusub Ayuu dadka ula dhaqmaya.
ayuu haddana ugu dhacaya.
Horta taasi waa dhibaato ay leeyihiin kuwa neef mareenadu.
Waayahay.
Ka kugu dhacaya waa isagii kolka hore difaaciina jidhkii uu ka samaystay, wuuna garanayaa markuu soo galo jidhku. Oo Ilaahay awood buu jidhka siiyey, sida maxaa la dhahdaa template-ka waxyaabahan markuu jidhkii galo waxaa imanaya waxa weeye nooc dhiigagiisa kamid a ayaa, ma garanaysaa, shaqaynaya. Dabeetana waxay qaadayaan wuxuu yahay, kuwo kale ay u geynayaan, kuwii kalena way qaadanayaan, waa la ogaanayaa. Dabeetana marka u horeysa kii soo gala meesha mid kamid ihi fayrasyadii ama cuduradii maaha, bacteriaduna waa lamid qaarkood kabuxu sida u imanaya way garanayaan, markiiba sambalkiibay qaadayaan, waxay u dhiibayaan nooc kaleoo kamid ah dhiigaga. Dabeetana kuwaasina waxay soo daynayaan wixii la isaga celinayay.
Saasaa loo leeyahay kabax baa jira.
Ha, kuwaasaa meel walba kusoo daynaya, wuxuu u yani sida warshadda ayaa loo soo daynaya wixii qaqabanayay waxaa. Yani jirka bani aadamku waa cajiib. Horta taasi waa taa. Ta kale ma odhan kar haddii isbeddel au yimaado oo sidii au ahaa iyo muuqaalkiisii au jirku ku ogaa au in yar isbeddel ku dhaco, wuxuu u dhaqmayaa sidii wax cusub oo waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco cid, laakiin koronihii hore inaanu noqon way dhici kartaa oo aan la odhan waa isagii uun. Taasi waxaa ku tusaysa Yurub oo kale dadka waaweyn waa laga talaalaa sanad walba duraya, laakiin aqoon bay samaysteen oo waxaa laga yaabaa 80 ama 50 sannadood isbebedelkii bahalkaa ku dhacayay ayay ka tallaalayaan. Waxa weeye sanadkii hore waa la tallaalay, qof weyn baa laga tallaalay. Sanadkan ku xiga isla durayay laga tallaalay oo isbeddelka yaree ku dhici doono ay kasii hordegeen ayay tallaalkii siinayaan. Haddooga weli laislama gaadhin kaa ku dhici doono dadka, gaar ahaan bishan sagaalaad iyo ta 10aad. Marka taasaa sheegaysa in bahalahaasi ay isbedelaan. Taasaa iyaduna meesha ku jirta.
Oo kabixiska aan mararka qaarkood la odhan karayn dib dambaysa kugu dhici maayo, laakiin mid waa la hubaa, jirku waxa uu mar la kulmay ee gaar ahaan viruseska iyo qaarkood bakteriyooyinka inuu kabaxooda dee sax yahay 100%. Sababta tallaalada loo qaataana de waa taasun, in qofkii kabax laga dhigo, intaa yaree lagu muday au jirkii qaato oo dabeetana ka shaqaysto.
Way Xuseen, waxaan ku weydiinayaa dalalka hore u maray adduunyada in badan oo kamida buu gaadhay, Yurub ha ugu badnaato, Maraykanka, Shiinaha oo meeshii uu ka bilaabmaya. Waxaad moodaa marka la isbarbar dhigayo, tusaale ahaan China oo uu 90,000 ama 100,000 in ku dhow kaga dhacay iyo Talyaaniga oo wadamada Yurub ugu yaryar ka mid ahoo intaa uu Chinaha kaga dhacay kala barhkeed aan weli gaadhin, 40,000 ku dhowaad isku tiruu ka dilay. Maxaa farqigaasoo kale keeni kara?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Horta cudurku dilis dilaanimadiisu kan oo kaliya maha, mid walba wuxuu ku saameysan yahay ama uu ku habaysan yahay dadka mujtamaca meesha jooga, noocyada ay kala yihiin iyo siyaabaha ay ku kala gegedisan yihiin. Tusaale yar haddii aan ka soo qaado, meel kale aanu horta Shiinahan iyo xaggaaba u tegin, berigii Hargeysa dhibaatadu ka dhacday, dadkeeni waa kuwii qaxay ee Harta Sheekha tegey. Markaan tagnay Harta Sheekha iyo meelaha qaxootiyada, dadka waaweyne aad bay u leedeen inaad ogtihiin iyo kale mooyaane. Sababta wax kale maaha, waxa weeye daltabyana way ku dhacaysaa, keerkii iyo faa'iidadii ay helayseenayna way ka duwan yihiin. Adugu taasi waa mid. Haddaa haddaba Talyaaniga iyo Shiinaha usoo noqdo, faraqa udhexeeya sida ay u samaysan yihiin dadkoodu, imisaa dad 5 jir ka yar, imisaa 5 jir ilaa 20 jira, imisaa 20 jir ilaa 40 jira, imisaa 40 jir ilaa 80 jira, waxyaabaha caynkaa.
Oo da-diyo saameynta soo gelaysa.
Da-dii baa soo gelaysa oo mujtamacu ahaa. Wadamada Yurubka, Talyaanigu imanka ayumaynu ka aragnaye, waxa weeye waxa ku badan dad waaweyn oo lagu hayo guryo oo lagu xanaaneeyo baa ciidda kaga badan.
dadka waaweyn,
Maadaama dadku ay helaan, innaga waxaa laga yaaba dadkaasi inayna badnayn oonay badanayn ee ay hore u dhintaan, laakiin mar haddii dawooyinkiina loo hayo, daryeelkiina loo hayo, ilaa intaasoo asaasaqdo xataa aan iyagu isrogi karin la rogrogo oo kumanaanaa laga helaya ama boqolaal kuna. Marka taasaa kuwaasaa had iyo jeer oo difaacooduna aada u liito, sababtoo ah marka la weynaado jirka difaaciisu hoos buu usoo dhacaa. Taasaa keenaysa horta Talyaaniga. Mid kalena way jirtaa, xataa cuntooyinka dadku cunaan bay dhaqanka u ah, qaarna resistanceka iyo awoodda laysaga celinaya difaaca ay wax ka taraan, qaarna cuntooyinka caadada way kama taraan inta badan. Marka faraqa meesha udhexeeya waa sidaas.
Dhinacii marka loo kacayo, tusaale ahaan cimilada, ma jirtaa meelo aanu xanuunkani si deg dega ugu fidi karin sida dadka qaar aaminsan yihiin oo Afrika, weliba bariga Afrika oo kale marka laga hadlayo? Mase jiraan meelo, matalan meelaha qabowga ku badan yahay oo si deg dega oo xawliya uu ugu fidayo, deetana taasi ay keenaysa in khasaarihii kaga bato meelihii kale?
Horta inagoo si kaleba u eegin, waddankan Talyaaniga laftiisa haddii aynu kala qaybino, aynu koonfur iyo waqooyi u qaybino, wuxuu ku badan yahay waqooyiga Torino, Milano, kuwa la yidhaahdo magaalooyinkaasuu ku badan yahay.
oo ah Maxaa ku badiyey?
Waxaa ku badiyey way ka qabow yihiin horta taas kuwa koonfurta. Ma garatay? Taasi horta wax calaamad weyn na tusaysaa, dee ishaaray bixinaysaa, soo ma?
Hay.
Ta kale ee jirtaana waxa weeye, innaga waxaa la aaminsan yahay sideedaba fayrasyadu kolkooda horeba ma aha wax sii jiri kara hadday banaanka joogaan. Fayrasyadu siday u dhaqmaan way ka duwan tahay sida bacteriyada iyo noolayaasha kale ay u dhaqmaan. Waxa weeye shaqadeedu kow, xabaddii viruska ahayd waa inay heshaa unug noole ku jira oy dhex gasho, halkaasay ku tarantaa. Dabeetana markay ku taranto unugii bay kasoo boodboodaa.
Iyadoo fara badan.
Iyadoo fara badan ma ka soo boodday, xabad kastaaba haddana waxay raadsanaysaa unug kale ee iskeedu ma jirayso. Hortaas waa taa. Marka maxay keenaysaa taasi? Qufaacyadan iyo haddii aan cidi u dhoweyn oo maaragtay hawadaa diiran iyo Inay hore u dhimato ilan laba sababood ba ugu dhimanaysaa. Kow, horta unug ay gasho ma hayso. Mar haddayn unug haysanna ma sii jirayso.
Waay.
Ta labaadna waxa weeye diirimaadka. Waxaa aada iyo aada la isugu raacsan yahay wixii ka badan 27 digrii inayna inta badan muddo dheer ku noolaan, inkastoo imika la sheegayo xataa shayada markay ay fuusho in qaar muddo aada u durugsan ay ku jiri karto oo ay sii joogi karto, gaar ahaan biraha iyo aluminiumka iyo qaarna ayna muxuu ahaa shayada ayna wakti dheer Ay ku dul dhimanayso.
ku jiri ay markaba ku dul dhimanayso. Waxaan ku noqonayaa Cabdiraxmaan. Doctore, bahdiina caafimaadku xanuunada fayrasyadu keenaan sharaxaad baad bulshada ka siisaan. Markaynu isdul taagno xanuunkan coronavirus, qofka uu ku dhaco dawo ma loo hayaa mise baxnaanunbaa?
Horta waa su-aal wanaagsan oo la isweydiiyo. Waxa weeye horta fayrusyadu inta badan ma laha dawooyin u gaara sida bacteriyadoo kale. Baryahan dambe waa la sameeyaa, matalan ba AIDSka waa loo sameeyey oo dee virus baa isba keena. Way jiraan qaar kaloo iyaguna dawooyin leh. Kani waa horta waa mid cusub oo dee imika 3 bilood unbuu jiraa. Intaana waa la baarayaa, waxaa laisleeyahay bal dawooyin iyo tallaal iyo wixii dee loo samayn kara Ilaa imika dawo la yidhi wallahi dawadaasaa daweysa coronavirus ilaa hadda lama hayo.
Ilaa imika markaa waxba lama hayo weli. Waayo, sidee loo baxnaaninaya qofkii?
Waxaa loo baxnaaninaya qofkii waxa weeyaan waxa ku dhacaya calaamaduu yeelanaya. Qufac buu leeyahay, xumad buu leeyahay, sanbabadoo dee ay dhibaata ku dhacduu leeyahay. Dee markaa waxa qofkii biniaadmiga xumadii in laga jabiyo oo dee la siiyo wixii xumadda ka jabin lahaa. Hadduu aada qufacayo, qufaciisuna waa qufac aan lahayn Engegan weeyaan.
engegan.
Markaa dee qofkii cunihiisii maaragtay wixii la maaragtay la siiyo wax qabo soo maad garan. Marka in waa symptomatic baa afgiriisa lagu yidhaayo. Waxa weeyaan wixii dee xumadii, quficii, sanbabadii oo loo dadaalo inaan qofkii de aanay oxygen in la siiyo oo hadduu u baahan yahay.
Saasaa loola tacaalaya.
La siiyo de hawo oo ventilator oo sanbabadiisii laga shaqaysiiyo. Marka waxaasan baa qofkii loogu dadaalayaa in la sameeyo inta badan.
Waad mahadsantay.
Inta badan haddaan ku raaciyo, horta dadka u baahanaya in aada loola maarata dawooyin badan u baahanaya waxa weeyaan boqolkiiba waa in yar. Inta badani horta waaba khafiif oo markiiba uu iska bogsadaa. Waxaa la odhan karaa 80% waa khafiif oo inta badan amba xumad yar iyo duray, qufac iyo waxaas intuu la yimaado ayuu dabeetana markiiba iska bogsanaya. Qaar lamaba ogaada baa lagu leeyahay Inuu ku dhacayba.
inuu ku dhacayba.
In yar oo ayuu xanuunku aada ugu dee sidii aynu niri dadka waaweyn amba dad qaba cudurro xanuuno kale ayuu ku xumaadaa. Marka kuwaasaa u baahan in maaragtay daryeel caafimaadoo weyn la siiyo.
Waad Waayahay. Aan ku noqdo Xuseen, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Xuseenow, bal waxaad ka warantaa Wasaaraddii Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland si heer qarana waa feejignaantii xanuunkan dowladdu u gashay ilaa heer madaxweyne, oo mararka qaar uu madaxweynaha laftiisu ka qeyb qaadanayeyba dhaqdhaqaaqyadii xanuunkan lagaga baraarujinayey bulshada ama lagaga hortegayeyba. Guddiyo heer qarana la sameeyey. Adiga iyo Cabdiraxmaan waxaad ka mid tihiin intaan ogahay guddiyada farsamada sida gaarka ah weliba u qaabilsan la socodka iyo xaaladahan. Waxaa samayseen meelo bulshada lagala soo hadlo. Bal hadda maxaa kale soo kordhiseen ba dadka u sheeg.
Horta waxyaabo fara badan ayay wasaaraddu ay qabatay sideedaba. Waxa weeye xaaladuhu waa kala duduwan yihiin sida loo waajaha cudurrada noocana ee fidan. Mar waxa weeye sidii miyigeennii oo kale, maxaa la odhan jiray, roobku markuu imanayo waa la iska sii moosaa, sooma? Mar waa la iska sii moosaa. Marka wixii ay yimaadaana dee siyaabo ka duwan baa loola tacaalaa. Iminka innaga waddankeena ma jiro ilaa hadda cudurkii lama hayo.
Hahe, inkastoo dariskeena dee lagu wada sheegay.
Ilaahay mahad ka gaadhee. Darisyadeenna waa run.
Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya.
Innagu haddaba waxa weeye iska mooskii baynu maraynaa. Sidee baynu isaga moosnaa? Waxa weeye baraha waddanka laga soo golay ugu muhiimsan.
Ama ugu dadka badan.
Haa, dee ee laga soo gelayay dadka badani ka soo gelayaan. Waxaynu samaynay waxa weeye Waxaynu dhignay shaqaale si gaara loo tababaray oo qalabkoodii haysta, cid kasta oo soo gelaysana wax screening la yidhaah. Screening waa hubin xumadda oo keliya laga eego. Waxaa dhici karta qof dadkaa xumadaha laga helay badankooduba inayna shuqul ku lahayn bahalkii.
kulahayn bal
Hase haatee qofka laga helo tallaabooyin kala duwan baanu ka qaadnaa.
Oo maxay ka mid ah?
Tallaabada koowaad waxa weeye qofkii ma laga shakiyey, waxa ugu horeeya ee la siiya waxa weeye waa in si aanu dadkan u qaadsiin mask la siiyo qofka.
Wixii afka la gashay.
Ha, dadku waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan ka hortag inay u tahay. Waxa weeye qofkan waxa loo siinaya maska inaanu dad kale markaa wixii hayay Aanu gaadhsiin.
Hahay, aanu gaadhsiinin.
Ta kale waxa weeye waxaa jira qofkii sidaa ma la yidhi meel baa la geynaya, meel baa la geynaya u gaara si dee loo hubiyo, ilaa wuxuu noqon doono garan mayne. Meeshii marka la geeyo haddana baadhis kale oo tijaabo ah oo imika la hayo ayaa lagu eegaya. Markaasay kala caddaanaysaa in loola tacaalo sidii qof qaba iyo aan qof aan qabin.
Waynu ku filanahay markaa qofka qaba inaynu ogaano.
Hayo, imika waxaa jira wax la yidhaaho test ama tijaabinta, muxuu la yidhaahdaa, testgaraynta degdega ah oo aan haysano. Kaasaa markaa dee lagu kala soocayaa qofkii in lasii wado hawshiisii iyo in la yidhaho warar iska tag.
Waay. Cabdiraxmaan, aan ku noqdo karantiinkii iyo bal adigu ka waran meelihii dadka haddii ay dhacaan wax.
Hade sidaa uu Doctor Xuseen u sheegay, waxa weeyaan diyaar garowgii baan ku jirnaa, weli cudurkii ma hayno sidii aynu iskaga moosi lahayn. Marka dee weli meelihii laynaga soo gelayey oo ay ugu horeyso, ugu horeeyo airportka Cigaal ee international ee Hargeysa, oo halka diyaaraduhu inta badan inooga soo galaan, Berbera oo dekeda laynooga soo galo, ilaa iyo xadkeena oo Lowyacadda marka laga soo bilaabo ilaa bari, shaqaale caafimaad baanu dhignay. Marka shaqaalihii caafimaad way shaqaynayaan ilaa de intii dad soo gelayaba way shaqaynayaan. Marka waxaa kaloo markaa jira de haddii aynu waxaanu kaloon u diyaarinay, haddii dee Ilaahay nooma keenee, haddii dad xanuunkii qabaa amba la tumay baa yimaad airportka, waxaanu ka sameynay meel lagu karantimeynayo oo lagu daweynayo qofkii. Waxaa kaloonu magaalada ka qabsanay laba dhakhtar oo kale oo waaweyn oo hosbitaal.
Waa caasimadda.
Caasimadda Hargeysa. Oo la qalabaynayo iminka oo qalabkii u dhan yahay, oo dabeetana haddii dadku dee kolba waxay ku xidhan tahay intay dadku yihiin unbaa de wixii markaa kugu soo waajaha unbaa dabeetana ku dhaqmaysa. Magaalooyinka wada ma Hargeysa un maaha, wadanka intiisa kale oo dhan dhakhtarada waaweyn meel baa loo diyaariyey dadkii maarata haddii qof lagu arko lagu daweynayo, lagu karantimey, lagu dadkii kale looga saarayo. Af Ingiriiska isolation baa lagu yidhaa. Marka qofkii mar haddii uu cudurkii iyo calaamadihiisii lagu arkay, waa in markaa qofkii laga saaraa, cidkii looga saaraa. Marka meel Hargeysa waa la diyaariyey, goboladoo dhan, magaalooyinka waaweyn oo dhan meeshii lagu daweyn lahaa waa diyaar.
Xuseen baan ku noqonayaa, maadaama xidhiidhadii isagu qaabilsan yahay, ama shaqaale caafimaad oo dowladda u shaqeeya ha noqdo, ama qof meel madax banaanba ka shaqeeya ha noqdo, ama qof aan shaqaale caafimaad ba ahayn oo arkay qof uu ka shakiyey meel kastuu dalka ka joogo, sidee loo soo wargelinaya wasaaradda caafimaadka? Halkee warkii loo marinayaa haddii aanu xaruntii dhexe lasoo xidhiiri karayn oo uu matalan Sanaag joogo ama Saylac joogo, halku iyuu la xidhiidhaya qof?
Horta waxaa jira gobolladu way kala duwan yihiin. Haddii aan magaaladan Hargeysa oo caasimadii soo qaato, waa runtaa oo dadka weliba waxa badan meelaha gaarka loo leeyahay dadka ay arkaan baaba aad moodaa inay aada u badan yihiin. Laba jeer ayaanu dhammaan meelaha gaarka loo leeyahay aanu wasaaradda ugu yeedhnay, aanu falanqaynay, la wadaagnay xogta iyo fikradahaba, iyaguna ay nala wadaageen. Marka waxaa la soo saaray protocol waxa la yidhaahdo oo ah sida loola dhaqmayo haddii ay arkaan cid sidaas. Ilaa hadda protocolkaasi anoon gudihiisa wadagelayn, waxa weeye marka ay helaan qofkii iyagoo raacaya habkii cudurrada laysaga ilaalinayey ee dadka kalena looga ilaalinayey.
In marka ay helaan ay dabeetana la soo hadlaan hal number oo 24 hours ka shaqeeya, mar walbana la helo.
Oo xaggee yaal?
Waxa nambarkaasi waa 988.
Waa deg dega.
Waxaan u yaallaa cusbitaalka Hargeysa. Laakiin mar alyaala marka kaala la soo hadlaya, inta ay khusayso oo dhan way ogaanayaan. Kaasi waa mid. Waxa Ha.
988.
Waa 988. Gobolladana sidaa si leeg ayaa in lagu maaragtay laga sameeyo loogu heshiiyey. Wayna jiraan qaarkood, ma hubo qaar inayna jirin, laakiin waxay ku xidhan tahay shirkadda iyo dee Sida ha yaanan ka tegin taa.
Adeegaaga.
Waxaa kale oo jirta iyaduna dad qolyahan muxuu ahaa privateka iyo meelaha gaarka loo leeyahay Ee caafimaadka.
ee caafimaadka.
Waxaanu idin hadda nidhi dad baanu si gaara u tababaro, aanu goobo gaara geyno, soo maha dhulka laga soo gelayo. Iyaga laftooda in aanu mustaqbalka yacni sida gaarka ee loola dhaqmo bahalkan, ilan cudurro badan oo kale la dhaqmaan, aqoontoodiina way leeyihiin.
Iyo wixii kala iman kara.
Ha, orientation laga siiyo.
Macnaha bulshada ay siday iyagu ugu gudbin lahaayeen iyaga wax loo sheega marka.
Ha, oo iyo dee se u xakamayn lahayn haddayba yimaadaan, Alla inooma keeneen. Marka waxeena oo dhami waa xakamayn. Iminka waxaynu ku wajahanahay wasaaradda caafimaadkuna, haddii aan gaagaabiyo, kow, waxay samaysay waa taa dadka meesha geysay. Laba, waxay u tagtay wasaaradda waxbarashada. Bal hadda meelaha aanu wax ka eegnay baa ka mid a oo aanu baray siyaabaha laysaga waxyaabaha lagaga hor joogsaday cudurka ee qofku au laftiisa uga ilaalin karo, dad kalena uga ilaalin karo, iyadoo qoraala wasaaradda waxbarashada khayr alaha siiye, iskuul walba way ka sii daayeen arrintaa, inkastoo ay fasax yihiin imanka. Bal markaa qiyaasta Ha.
Fasax badda xakamayntii buu qayb ka yahay.
Bal haddaba qiyaasta eeg, waa nus malyuun kama yara. Weliba mid walbana wuxuu ka yimid qoys, oo taasina way sii dheertay.
Waa dadaaleysaan. Waxaan jeclahay barnaamijka inaynu ka qayb gelino dadweynahayna daawanaya. Injineer Xasan Maxamed Jaamac Baanaroma oo maamulka iyo isku xidhka stuudiyaha ee barnaamijka gacanta ku haya ayaan jeclahay waktiga inta ka hadhay inuu daawadayaasha telefishinka soo kala horo. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha inay ku ekaadaan su-aalahoodu qodobada barnaamijka ay inoogu soo gudbinayaan mas-uuliyiinta ama saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Xuseen. Qofka koowaad aan soo dhaweeyo. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, may maqlaysaa walaal? Hallo, waa yahay. Qofka ku xiga ayaan jeclahay inaan fursadda uga faa'iideeyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo walaal, may maqlaysaa? Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow walaal, may maqlaysaa? Hallo.
Halo.
Miyaanadii maqlaynin?
Halo.
Waay, waan ka xumahay inaynu ismaqli weynay. Qofka ku xiga ayaan u gudbayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow, shaashadana ka durug ama iska naaqus, aynu ismaqale, waktiguna wuu inagu yaryahay.
Haa, dhammaan waan idin salaamayaa.
Waay, waa kaa qaadaynaa. Maxaad su-aal qabtaa?
Waxaan ka hadlayaa kolley dee waa wasaaradda caafimaadku aad bay u dadaashay. Hawlo badanna way qabteen. Waxaan weydiinayaa hadhow soodii xanuunkan hadduu xisaa sidaa nagaga dhamaado,
Hahey.
dee caafimaadku ma sii joogaya goobaha xeerka laga soo galayn wadanka?
Ku celi su-aashaada. Okay, waad fahantay. Waay, waad mahadsan.
Waxa weeyaan iminka tiimkan caafimaadada la geeyo xuduudka,
Hahey.
haddii ay dee saa hawsha saa ku dhamaato, hadhow to ma joogayaan ilaa 100 xanuun oo kala imanaye?
Aad baad mahadsantahay. Waay, Cabdiraxmaan.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye dee hadduu cudurku halkaa inagaga dhamaado, alxamdulilah, waa dee arrin inaga dhamaatay oo cudurkii halkaa ku joogsado. Dee markaa Haddii wax kale jiraan way joogi, laakiin haddaanay wax kale jirin, dee shaqadii kale looga baahnaaye dhakhaati cisbitaaladii, adeegyadii kale Ayaa ka jira wadanka, markaa kuwaasay dee tegi doonaan insha Allah.
adeegyadii kale wasaaradda bixinaysa ayaa ka jiraya. Waay. Waad mahadsantahay. Qofka xiga, waqtigoo inagu yar dartii aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaada wada socda.
Magacaygu waa Munoor, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Waayahay, maxaad su-aal haysaa, Munay?
Waxaan idin weydiinayaa cudurka laleeyahay viruska khabixitaan ma leeyahay?
Waayahay, inkastoo aan horena uga jawaabnay. Cabdiraxmaan.
Horta waa Doctor Xuseen baa ka jawaabay oo waa kii yidhi wuu leeyahay, oo markaa qofka jirka biniaadmigii wuxuu sameeyaa difaac, oo hadduu cudurku mar kale u yimaado uu iskaga difaaco.
Wuu bartay.
Uu bartay. Marka taa wuu leeyahay waa la odhan karaa. Waa waxyaabahan tallaalka loo samaynayo, waayo tallaalku waxa weeyaan qofkii jirkii biniaadmiga oo lagu mudayo oo la gelinayo wax ka mida Fayruuskii oo la doonayo jirku inuu barto Oo dabeetana soo abu sameeyo wixii uu isku difaaci lahaa.
Xanuunkan qofka. Cudursidihii. Way. Qofka ku xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, codkana kor yar qaad, magacaaga iyo halkaad joogto iyo su-aashaada.
Waxaan kaala soo hadlayaa Axmed Guri, waa Sacado Xasan Aado. Waxaan dhaqdaa digaaga sawdin.
Haye, codka kor yar qaad.
Digaag waan dhaqdaa, ma laga qaadi karayaa xanuunkan?
Waay, Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta way jirtaa cudurkan in kolkiisa hore layidhi wuxuu ka yimid xayawaan. Hase haatee xayawaankii iminka aynu xoolaha aynu haysano dhammaantood, hadday digaag tahay iyo hadday tahay ari iyo hadday tahay geel iyo hadday lo' tahay, waxay doontaba ahaato, xayawaanka aan dhaqano wuu caafimaad qabaa waddankeena. Marka ma jiro wax laga warwaraa oo arrintaa la xidhiidhaa iminka.
Cabdiraxmaanow, dadkan xanuunkan coronaviruska uu ku dhacay wuu fiday shay markii laga yimaado halkii uu ka dilaacay, matalan imika Africa u marayaa, soo maaha? Xayawaanka sida uu sheegayo saaxiibkaa Xuseen, ama dabjoog ha noqdaan ama duurjoog ha noqdaan, qaaradaha kale ee aanu markii hore ka jirin ku fiday oo uu dadkoogii soo gaadhay caafimaadka qabay, dadkii ma u gudbinayaan?
Wallahi waa su-aal weyn oo muhiima. Taa ilaa hadda maysan culimadii sheegin inuu u gudbayo xayawaankii.
Waa waxyaabaha cilmi baarista ku jira.
Ha, waxyaabaha hadda ku jira in la baaro. Marka hadduu taa u gudbo, dee xayawaankii isaga laftiisu haddana hadhow u gudbiyo, waa yar mushkilad. Marka weli hadda waxyaabo badan baa asalkaba waa 3 bilood buu jiray. Marka saddexdii bilood baaritaan badan ayaa socda.
Intaynaan fariimaha dhakhaatiirta u gudbin, qofka u dambeeya iyo kaalinta dadweynaha aan idhaahdo Injineer Xasan. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaal, soo yar dhawow, codkana kor u qaad, su-aashaada iyo magacaaga iyo halkaad joogtaba israaci. Waa yahay.
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Waay.
Waa dadka dhimirka ah ee carruurta yare mentalka ku dhashay. Dee bal ka waran oo kale xanuunkaas haddii ku dhaco.
Waayahay, caruurta iyada oo aanu xiskoodu dhammayn dhasha, haddii uu xanuunkani ku dhaco, bal ka waran?
Dee waxa weeyaan dadkii kalun bay kala mid Dadkii kalun bay kala mid yihiin, way la siman yihiin.
Ayuun bay ula siman yihiin, soo ma?
Dee haddii waxa dhici qofku hadduu difaaciisu hooseeyo, taasi waa arrin kale. Oo dee wixii wax kastaba amba coronavirus ahaado amba mid kale ahaadee, wuu u nugul yahay hadduu dee difaaciisu hooseeyo, amba cudur ha qabo amba wax kale ha qabo. Laakiin dee kuma xidhna inuu dhimir inuu dee aanu dhammayn amba
Waxay noqonaysaa qayb kale. Aan Xuseen u tago. Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Iminka inta qayladhaantan ku saabsan xanuunkan corona lagu jiray, adiga iyo Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiintii wasaaradda ilaa wasiirkii, waad socoteen, waad hadlayseen, fariimaad dirayseen, message dadka u gudbinayseen. Qaybaha ugu muhiimsan ee fariimaha oo kuwii nadaafaddu ay ku jiraan, bal hadda ka hortagii si ay dadkii u bartaan, maxaad uga gudbin lahayd?
Horta labaan u kala qaado. Mid waxa weeye cudurrada sidoodaba iyo cudur kastaba oo gaar ahaan kuwa neef mareenka.
Waxa ugu muhiimsan cudurrada oo dhan waa gacmo maydh, waa cudur kasta. Sidaa darteed ba meelaha caafimaadka meel wal oo la joogaba dadka lagu khasbaa inay maydha farahooda maydhaan horta. Taas waa mid. Ta kale ee ku xigtaa waxa weeye habdhaqanka qofka oo wax laga bedelo, oo ah qofku haddii uu qufacayo inuu masar ama softi au ama cududiisa oo au laabayo au isticmaalo.
ama gacantiisa
Ta saddexaad waxa weeye markaynu inagu cudurkan isagaa ka hadlayno, Alla inaguma keena hadday timaado in dadku inta badan oy weliba imika ka sii bilaabaan salaanta oo kale, inay salaantii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Ha, oo aan layskacan qaadin.
oon gacanta la isula tegin.
Taasina waa tu kale. Ta saddexaad oo imika muhiim aada inoogu ah waxa weeye dadku inay markay wada hadlayaan kala durkaan oo space isa siiyaan.
space
Waa lagama maarmaan, sababtoo ah viruskan isagu waa virusyada culus, waxa culusna hore u dhaca. Marka haddii hore u dhacayo wixii, waxa weeye marka lasii kala durkaba wuu yaraanayaa jaaniskii laysku au ku gaaraya qofka kale. Marka taasina waa arrin kale oo aada iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiim ah qofku hadduu duray iyo wax isku yara arko, Alla inooga keena cudurkiina jiro, waa markuu cudurku jiro, in aanu tagin goobaha dadku ku badan yihin sida sariibadaha iyo ma garanaysa. Sidoo kale haddii au isku arko wax xumad, qufac la xidhiidha durayga, laakiin duraygiina au waddanka jiro, hadda maaha imaka, inuu goobta caafimaad ee ugu horeysa au tago, iskuna kuna dadaalo inuu qoyska intiisa kale ka yaro dheeraadoona maaragtay dee sidii hore au ula macaamili jiray aanu ula macaamilin. Intaasaa iminka ugu muhiimsan.
Maxaad ku daraysaa, Cabdiraxmaan?
Waxaan ku dari lahaa waxa weeye, horta Xuseen baa wada sheegay inteedii badnayd. Waxa weeye waa tan dee aynu iminka iskuuladii la fasaxay, madaariskii oo dhan la fasaxay. Waxa loo fasaxay waxa weeyaan dad meel ku urursanaayoo dee oo isku wada joogay oo si loo kala faalaliyo oo ay kala fogaadaan.
faalalin baa
Taasi waa mid. Dee meelihii kale xataa layskugu imanayey, goobihii kale layskugu imanayey, in Xataa masaajidkii maaragtay waxaa la yidhi 25 daqiiqo kusoo kooba salaadii ee faralka ahayd.
la yareeyo.
Xataa meelihii lagu weysaysanayana waxaa la yidhi bal dee waqti muddadan ay halistu aada u badan tahay, yaan gurigu qofku gurigiisa ha kusoo weysaysto.
Fariimaha diraysa waxaa ku jirtay iska kariya, aada isaga bisleeya kalluunka iyo digaaga iyo Maxaa soo galay?
Waa dhab, waa dhab. Waxa weeyaan sababta waxa weeyaan dee waxaanu ka baqanaynaa un isna ma garanaysaa inuu Ha, laakiinse taa runtii
Uu raaci karo. Marka horeba inaanu sameyno soo inooma ekayn.
Waynu iska karinaa cuntada. Dadkeenu caadada qof inta badan cuna Hilib yacyacooda amba aan aada loo bislaynin inta badan ma jiro.
Ma jirin.
Taasi wax weyn oo aan u arko inay dhibaato inagu tahay Ma jirto, laakiin dee inaynu cuntada si fiican iskaga karino iyana waa mid muhiima.
Ma jirto.
Ta kale waxa weeye, sidii Xuseen u sheegay, war qofku waxa weeyaan cudurkii waanagoo halkaasaan isleenahay ku moosa. Haddii uu dee hadday dhacdo inuu naga soo gudbay oo qofkii uu cudurkii soo galay wadankii, qofkii isku arkay waa inuu horta marka hore hadduu calaamadaha isku arko inuu dadkii ka fogaado. Waa sidii Xuseen noo sheegay, meel goob caafimaadna tago. Marka labadii qof, qofkii cudurkan qabay maxaa lagu ogaan karaa? Midi waxa weeyaan meeshii uu kasoo gelayay in laga helo, dabeetana la gudbiyo meeshii lagu karantime amba lagu haynayay la geeyo. Midna waa isagoo xanuunsanaya inuu tago meel caafimaad, dabeetana dadkii caafimaadka laftoodu inay ku feejignaadaan oo ay sidii ay ula tacaali lahaayeen qofkaa ay ku arkeen iyo meeshooda ay joogto. Iyaga laftoodu waa meelo laiskugu yimaado xarumaha caafimaadku. Iyaga laftooda ku dadaalaan dadkii halkaas sugay amba dadkii sugayay mata dhakhtarka amba dadkii la daweynayeen inay kala fogeeyaan. Oo waa ta imika lagu dadaalayo. Imika wadamada qaarkood wadankii waa la kala xidhay, wadanadii oo dhan dadkii baa la kala xidhay, bendo baa lagu soo rogo, ha dhaqaaqina baa la yidhi. Qofka suuqa Baariis maraya waa la qabanaya, war maxaa kusoo keenay baa la odhanaya, soo maad garan. Marka dadkii baa la kala fogeynayaa. Waa ta imika ugu, waa marka cudurku dhaco ta ugu muhiimsan waxa weeyaan dadkii inaanay isku tegin.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo dhinacayga bidix fadhiya, iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cumar Maxamed, madaxa qeybta gargaarka degdega ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo isna dhinacaniga fadhiya. Labaduba barnaamijkay nagala qeyb qaadanayeen, xogo badan bay inala wadaageen. Waxaan jeclahay bulshada inaan ku dardaaro inaynu u hogaansano awaamiirta iyo jihooyinka ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku inagu hagayso, kuwaasoo badbaadadeena ama guud ahaan inaynu cudurkaa feejignaanta aynu kaga jirno ku guuleysano si aanu dalka usoo gelin qayb ka qaadanaysa. Barnaamijkan dhinaca farsamada Wadajir waxaa iiga caawinayey Injineer Xasan Maxamed Jaamac Baanrooma, Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdicasiis Yaro oo stuudiyaha Wadajir ugu sugnaa. Dhinaca baahinaha Sidiiq Ismaaciil iyo Rafiiq Rashiid Bilo iyo Idris oo isaguna qaybta satellite-ka ku sugnaa. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado, habeenka habeenkan xiga inaynu isugu nimaadno barnaamijkan lamida. Inta ka horeysa waxaanu dhammaanta iyo dhammaantiin idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.